Ilkacase dagaal galo, wuxuu soo wacanaya tolkiisoo dhan horta. Yaa ciidankayga, maxayga ciidankayga, yaa tiimgaasow.
Marka Sharma Boy haddii rap la dhaho, qof gaara ma laha, hadda idin sheegaya, number one wey.
Kacay kuma i celiya, kalsooni baa igu jidha ano kaliya, jabkayga kuwa raba isii dhiriya, anna kama daalo dantan waqti geliya, yeah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fadlan kusoo dhawaada YouTube channelkayga Macsaro TV. Haddaad naga cusub tahay, fadlan subscribe noo saar. Haddii aad horey noola joogtayna, inoo share garee. Waayahay, maxaa inoo wadaa? Reaction. Reactionkaasoo ah labadii nin ee rapperada ahaa, fanaaniinta ahaa, oo mar labaad iyo mar saddexaadba isku soo ruqaansaday. Ilka Casana caadi buu daah uga qaaday inuu Sharma Boy mooyaane cid kale una karbaashin ayuu ballantiidu qaaday. Waayahay, marka Ilka Casana waan eegi doonaa. Ugu horeyn waxaan ku horeyn doonaa horta Sharma Boy wal wuxuu soo yidhi. Shalay ayuu hees soo dhigay bartiisa TikTok. Ilka Casana xalay buu soo dhigay isna, isagoo ka jawaabay heesta bartiisa TikTokta. Marka labada heesood waan wada eegaynaa iyo waxyaabo kaloo badan. Inoo bilaaba waay.
Jamhadinta xilliga bilaabay, hortaada fadhiye, barti adoo fadhiya, nolosha waa qalin jabiye.
Jabhadeynta xilligan bilaabay, hortaadaan fadhiyey, bartii adigoo fadhiya, nolosha waa qalanjabiyey. Waa Ilka Case ya, halkii adigoo fadhiya ya nolosha dhan ka qalanjabiyey baa laleeyahay. Macnaha waa isbaantay soomaa? Ku soco waay.
Mana jawaabi, ka waran murug ma ku geliye, dib baan ku celiye, rebadiye waana ka badiye.
Kuumana jawaabin, ka waran dib baan kuu celiyey, reer baadiye waan kaa badiyey ya.
Kubadda ada bilaabay, saddex mara ka dhaliye.
Kubadda adiga bilaabay ya, saddex mar baana kaa dhaliyey. Saan u tartami karnaa buu yidhi, ya adigoo libani siiyey. Waa kii Ilka Case lahaa, mataqaanaayey Sharma Boy waa rapperka keliya ta aan jawaabta amba heesaha qoristooda waxba ku qaadan, nin la tartami karaa ma jiro, waa number one. Waa kii lahaa moogto ay u qirigii berigii ay heesta isla qaadeen.
Marka Sharma Boy haddii rap la dhaho, qof gaara ma laha, hadda idin sheegaya, number one wey.
Qiristii Ilka Case uu qiray buu iminka leeyahay, macnaha adigoo libintii siiyey seen kugula tartami karaa anigu? Okay.
Saan u tartami karnaa libin adigoo isiiya? Inaad i caydo hadda iguma heesa culeys, adoo i amaanay codkaagii hore ku maqashiye.
Inaad i cayso hadda iguma hayso culays ya, adigoo i ammaanay codkaagii hore aan ku maqashiiyey. Waa Ilka Case moogta, ammaanta Ilka Casaa lahaa dadka ninka isagaa ammaanayay Sharma Boy. Sharma Boy haddii xitaa si kale loo dhigo, isagoo isna ammaanaya way jirtaa. Maalin habeen ay show ku qabsadeen Minneapolis, Sharma Boy wuu ku lahaa, Ilka Casana kasoo qayb galay. Kadibna aabbaha rapka ayaan la joogaa oo nagu kalifay inaan anaguna rap garayno. Ninkii nagu kalifay ayaa goobta ku sugan habeenkii uu lahaa. Waa Sharma Boy baa lahaa sidaa, isna way jirtaa. Marka adna haddaad liban siisay, isna uu ku siiyey, waxba micno ma sameynayso. Waa laba nin oo isku qiray waxay qabteen amba ay qabsadeen. Waad fahantay soo maa? Wax dhibaato ku jirta ma jirto, laakiin waxaa dhibaatada keenaya sidii dumarka inaad inagu isku jawaabtiin. Shalay waxaas tidhaahdeen ee maanta aad isugu jawaabaysiin, taasaa dhibaato keenaysa. Taana waxaa ka wanaagsanaan lahaa inaad inagu is ahaantiina isku karbaasha. Wixii shalay aad soo tidhaahdeen waa is tidhaahdeen, iska daa ammaan iyo wanaag. Wixii as tidhahdeen waa is tidhahdeen, laakiin hadda dagaal baa naga dhexayso maaha shaksiyo shaksi isku caaya. Laakiin wixii shalay lasoo dhaafay as soo tidhaahdeen waxaase soo xasuusanina. Macnaha xasuustaa dib haddaad u gashiin yar waxay noqonaysaa sheeka dumar.
Waxaa tahay qof cilan oo cadowgayga la heshiiye, cuquba ma rabo, kulligiina waan idin cafiye.
Waxaa tahay qof ciilan oo cadowgayga la heshiiyey, cuquba ma rabo, kulligiina waan idin cafiyey. Cafiskaa garanaya waad cafisayba, laakiin waxaan sheegaysa aad leedahay maxay baan ya waayo. Markaa cuqubana ma rabna waad leedahay, waxna waad karbaashaysa. Marka cuqubada mayna kugu dhacay ya. Ku soco.
Life is good mood.
I life good ya mood, noloshan u xirtay sida suud. Macnaha lifeka noloshayda waa heer sare u taagan yahay.
Ya nolosha la sheegay gebigeedana sida suud baan u xidhay. Okay.
Noloshanu xirta sida suud. Shalay waxaa igu adkayd inaan helo food.
Shalay waxaa igu adkayd inaan helo food. Waa naqaanaa foodka, macnaha waxa la cuno inaan helo ayaa igu adkayd shalay, oo maalin waan qadayay, maalin waan heliyay. Maantana macnaha saan doonaan kugu raaxaysanayaa weeyaan, nolosha way dhan tahay wey.
Marbuu madaxa waqtigu iga haya food. Hooyo, maanta waxaan ku dhowahay Hollywood.
Maanta hooyo waxaan ku dhowahay Hollywood. Hollywoodka maxaa dahay filmaanta lagu jilo Hindiga. Hollywood waa shirkadda macnaha. Waxaan ku dhowahay Hollywood. Haye.
Ninka ragga wuu dhacaa, midka adag isma dhiibo, isla markii uu kacaa. Barya badan iyo bugto baahi waa lisku nacaa. Hooyo ma
Ninka ragga ah isma dhiibo, uu dhacaa. Ninka adag isma dhiibe, markiiba u kacaa. Baryo badan iyo baahin waa laysku nacaa. Okay.
Hooyo, ma ilaawin hadalkaagii, ku dayo faca.
Hooyo, ma ilaawin hadalkaagii, ku dayo faca.
Maanta adaa ka dambeeya inaan yeesho magaca.
Maantana adaa ka dambeeyey inaan yeesho magaca. Okay.
Mama.
Sharma Boy intaas soo yidhi. Marka intaas Sharma Boy markuu soo yidhi, ninkii Ilka Case, fanaankii weyne, rapperkii ee hanjabaada markii horeba looga dambeeyey, ha kusoo ruqaansado. Isna muxuu yidhi? Inoo geeya Ilka Case, isna noo geeya bal wuxuu leeyahay. Yaa waa laysku soo dhigtay, waa laisku soo dhigtay, waa laisku soo dhigtaan kuuli. Waa tan isna ya waa dagaalkii saddexaad adduunkaas isku taagan yahay. Ya tiimkaaso studio maadam tiimkaaso studio buu la baxay. Haddana tiim caadi dadka dilaan ogeyne mindiyaha iyo waxaan dadka la bursadee, haddana wuxuu la baxay tiimkaasow studio. Ilka Casee imtixaan hay ku soco. Waan kugu ruqaansan baaba heesta magaceega la dhahaaba, gebigeygaba magaca heestaaba la dhahaaba waan kugu ruqaansan. Ya ku ruqaanso mayeen, ku ruqaanso. Okay. Markaan dagaalka ku jiro buuq ma rabo, buunbuunis ma rabo, ya baryana ma rabo uu leeyahay taagan yahay Ilka Cas. Okay. In la baryo waanwaano ma rabo. Okay. Aye, bambadayda beynaadayda ku xidhan, bambadayda uu taagan yahay moogta. Okay. Maya, bunduqa waa qoriga, qoriga bunduqa waa qori, waa hal mar markaa ridadana mid kale inaad gelisid baa rabaa miya? Ma ogi, ku soco. Ilka Cas dagaal galo wuxuu soo wacanaya tolkiisoo dhan horta. Yaa ciidankayga maxayga ciidankayga yaa tiimgaaso bilaa garab isagu ma soconayo, 110 garab buu soo u yeedhaya horta. Baroortaadana lala yaabo boollo. Haye. Ilowsho dhow ah, muluq muluq badan ah. Haye. Remember cudyari, remember. Ya okay, waa cadda. Xataa message waxaa TikTok heesta markuu soo dhigay, waxaa jirta commenti uu ka dhex bixiyey Ilka Case, reply uu dad inta commenti u qoreen isagu uu reply usoo galay baa jirta. Replydaisna weliba waana tusaya, halkaasaan nii soo saaraya, halkaa ka eega inay Sharma Boy ku socoto macnaha say iyadoo isagaa caddeeyey, afkiiska ka caddeeyey. Nalka kuu dansaday adigoo sita buufinka. Waa Sharma Boy ninka nalka loo dansanayo. Haye.
Qolka mugdiga yaan kaaga jafay baalasha. Okay.
Suugayga afka hore bilibiliga.
Suugayga afkiisa hore bilabiliga hee.
Xidada beerka laba laba ku gooy.
Beerka labalaba ku gooyey. Okay.
Bale iyo baralati kaa dhiga kuma
Boombaliyo baralaati kaa dhigay.
Kufsane beec baan kugu helay.
Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. War waxaan ma ahay kuma kufsanine, macnaha beec baan kuga helay, macnaha lacag baan ka ku siistay. Kufsi maa, waxay kuwa lacag baan ku siistay buu taagan yahay macnaha. Haye.
Suuqa madow kugu beeciyey.
Suuqa madow baan kugu beeciyey. Hay.
Labada garaca dhanka bari ilaa iyo gobolka Banaadir, boqorada Sool iyo reer Qoraxay.
Waa kuwaad gobolladii wareegay haddana. Ya markuu suuqu madow kusoo beeciyey ayuu gobollada Sanaag iyo Banaadir iyo ya ayuu tegey, kamaba qasna. Ku ruqaanso bisadu hee.
Dagaalka saddexaad adduunka anaa iclaamiye.
Dagaalka saddexaad adduunka weeye aan iclaamiyey buuti. Haddaba waxaan odhan lahaa dagaalka saddexaad adduunka aad iclaamiysiis ma xumee, kufsigan iyo beeca baan ku siistay soomaad ka reebtid, intaa unbaad ka reebi lahayd. Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. Inay anigu igu socotaan moodayay. Waa naar naar halkii ugu dambeysay. Waxaan karbaash maaha, ya karbaash lama odhan karo, waa dabsaar caadiya. Sharma Boyne wixiisu waxay ahaayeen bahdil caadiya, kan wixiisu waxa weeye waa dabsaar caadiya. Bal halka lagu kala adkaado yaynu wada eegi doonaa. Waxaan leeyahay ciao ciao, baddaa kuma jirno innagu. Bye bye.